Dagaal culus ayaa saake waa berigii hore ka qarxay deegaanka Ceelgorof oo u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka, kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa bilaabmay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay si lama filaan ah oo gaadmo ay ku weeraraan fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada huwanta, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, NISA iyo macawisleyda deegaanka ayaa si deg deg ah uga hortagay, waxaana dagaalkii dhacay noqday mid aada u qaraar oo lagu jebiyey kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab, waa sida aan xogta ku helnay. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Al-Shabaab ay sidoo kale afar jeer ay isku dayeen in ay jab ku gaarsiiyaan ciidanka dowladda, balse ay ku fashilmeen dhammaan weeraradooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dagaal foolka fool ah ku burburiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay si aad ah u baxsadeen. Inta uu dagaalku socday, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray kolonyo ciidamada oo daba socday kooxda Al-Shabaab, balse weerarkaasi ayaa la sheegay in uu geystay khasaaro, inkastoo aan tirada rasmiga la ogeyn. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa sheegay in dagaalkan uu qeyb ka yahay weji labaad ee howlgalka lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada Maxaasi Baxdo. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana ciidamada dowladda ee ku sugan jiidda hore la gaarsiiyey gurmad dheeri ah si loo xoojiyo difaaca. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo baadigoob ah oo lagu doonayo in lagu tirtiro raadadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen degmada Muqori ee gobolka Hiiraan, taas oo sababtay abaabul ciidan oo xooggan oo ka dhacay degmada Maxaas. Macawisleyda deegaanka iyo saraakiisha dowladda ayaa maalmo kahor ka digay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada Hiiraan iyo Galgaduud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.